Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiina Edebsan Erikaba soo laabatay. Maanta maxaa inoo soo sameeyey? Caleen shaax oo maxaa la dhihi jiray matcha tea la dhaho. Waxaa isticmaala dadkan oceanka isticmaalo. Waa caleen yaroo healthy ah, kaal iska arag, maasha Allah. Waxyaalo badan ay dawo ka tahay, faa-iidooyin badan ay leedahay. Waxaa kamid ah xanuunada sonkorta oo kale, dhiig karka, maxaa la dhihi jiray, wadna xanuunkii dawo ka tahay. Maxaa la dhihi jiray, jirka oy qurxiso, waxay ku siinaysaa dhalaal. Maxaa la dhihi jiray, coodhcoodhka jirka ka bi'isaa. Maxaa la dhihi jiray, energy badanay ku siinaysaa. Caleentan kaal iska arag, maasha Allah, aadaa loo amaanaa. Anigana hadda inta muddo ah week isku xiga waan isticmaalaa, walaahi faa-iido badanaan ka helay, alxamdulilah. Shaahi dhan waan iska jaray, waa cabi jiray, laakiinse shaahana waa cabi jiray, iyadana waa cabi jiray, laakiin hadda subaxdii si toos ah wax kale anoon cabin baan maxaa cabaa caleenta. Waxyaalo badan aan ka faa-iiday. Daal ma lahaanaysid, calooshoo kale way socodsiisaa. Maxaa la dhihi jiray, qofkii raba inuu isku caateeyo waa lagu caatoobaa. Marka maanta iyadoo qabow ah inoo soo sameeyey, ice iyo caanaan ku samaystay. Malab baa lagu darsadaa iyo sonkorta brownka ah qofkii rabo. Maxaa la dhihi jiray, ani laakiin maanta malab iyo sonkortoona kuma darsanin. Maxaan ku darsaday fruitkan yarka ahee, maxaa la dhihi jiray, rumaanka aan ku darsaday. Smoothieyaasha waa lagu darsan karaa, protein haddaa shiidanaysid waa ku darsan kartaa, waxay diideysaa caleentan ma jirto. Maxaa la dhihi jiray, marka walaalahay inaa ka heshaan aan rajeynayaa. Soo dhawaada. Maxaa la dhihi jiray, kuleylkana ani kuleylkan jeclahay. Haddaa rabtiin inaan kuleylka inoo soo sameeyo, commentiga iigu soo qoro insha Allah. Caleen shaahan oo kuleyl ah. Videoyo badanaa soo wada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Gurigu waa cidla, guriga waa loo hagaajiyaa qofka markuu soo degayo. Marka YouTube-ka subscribers iyo share iyo comment iyo like baa laydinka rabaa. Khasab ma aha, waa haddii aa mataqaanin aa gabadhiina miskiinta aa ka hesheen waxay soo gelisa weeyaan. Weligiin qof haydaan rabin wuxuu soo geliya ha follow gareynina ama ha subscribe gareynina ini dhihi lahaa dadkayga. Waa aniga fikradayda, xumaana igama aha, laakiinse qofka inaad dhibsataa laga yaabaa. Si aadan ugu dambaabin, dambiyari kaga joog, waxna meeshiisa ha raacin. Maxaa la dhihi jiray, marka fikradihiina, ducadiina, waxaasoo dhan waa la idinka baahan yahay. Soo dhawaada, waa ini jecla, dar Ilaah ini jeclaa. Qof kasta inuu caafimaad qabaan rajeynayaa. Cimri dharar iyo cibaado suuban dhammaantiin Allah ina siiyo. Qof kasta riyadiisoo kheyr qabta Ilaahay midigta ha ka siiyo. Intaa wadaad baa la iska dhigayaa, waa la ducaynaya. Ducadeeda ugu badan ee ugu dambeysa waa intaas. Marka insha Allah fiidiyoyada rabtiin inaa inoo soo geliyo, hoosta iigu soo qora. Aadaan inii jeclahay dadkayga, dar Ilaah inii jeclahay. Soo dhawaada markasta. Qalbiga idinkala joogaa, qalbiga igala joogtiin ininkana. Marka waxyaalaha ma aragtay, dhiirigelinta iyo ducada waa lagama maarmaan, waa inaa igu soo dirtiin. Marka waa mahadsantihiin.